Maanta inaan noo qabsoomo kulankeenna oo aan ku iclaaminayno tijaabada badqabka gaadiidka sida uu qabo sharciga gaadiidka dhulka iyo sharciga ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sharciga guud ee ciqaabaadka iyo xeerka uu soo saaray wasiirka gaadiidka ee xeerka ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka. Dhammaan shuruucdaas waxay qeexayaan in la ilaaliyo nabadgelyada badqabka gaadiidka. Sidaas darteed waxaan maanta iclaaminay in la bilaabo wasaaradda iyadoo la kaashanayso kambaniyada ku guuleystay inay tijaabiyaan gaadiidka oo geerishyo loogu talagalay qalabka tijaabada badqabka gaadiidka keensaday oo rakibay. Annagoo la kaashanayna waxaan maanta laga bilaabo iclaaminaynaa in gaadiidka la marsiiyo tijaabada sanadlaha ah ee badqabka gaadiidka. Walaalayaal, sida aada ognahay gaadiidkeennu wuxuu muddo dheer ayuu burbur ku soo jiray. Waxaa farxad marka noo ah inaan maanta go'aansannay inaan marsiino tijaabada sanadlaha ah sida gaadiidku uu u noqdo mid lagu aamini karo nafta iyo maalka dadkeenna. Waa ogtihiin gaadiidka waxaa dhacda marmarka qaar in gaadiid aan u qalmin oo baaba'a la saaro hantida dadkuna ay isticmaalaan, rar dheeriya oo aan ahayn kii loogu talagalana la saaro. Marka si caqabadahaas looga hortago waxaan maaragtay soo rognay in gaadiidka la marsiiyo control tijaabo gaadiidka oo kusoo guuleysta oo geerishadu ay soo xaqiijiyaan inuu waddada fuuli karana inaan fasax siino, kii aan u qalminna laga saaro waddada. Marka dhammaan hay-adaha amniga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan ay ka geystaan ayna fuliyaan sida uu qabo shuruucda dalku ay qabto, inay shuruucda dabaqaan oo ay ayagu ay ka hortagaan falalka guracan ee ama ah rarka xaddhaafka ah ama ah baabuurta aan miraayadaha iyo aan lahayn wixii loogu talagalay oo qofku uu isagoo dayacanba oo qofkii bini aadamka ah oo haddii saxaro yar ay isha ka gasho oo baabuurka uu la gelayo derbiyada la wado, in arrintaas lasoo afjaro. Marka waxaan rajaynaynaa in aan ka wada qayb qaadan doono. Mas-uuliyad ayaa ka saaran geerashyada iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo tiimka uu hogaaminayo agaasimaha waxda gaadiidka rayidka inay maaragta xaqiijiyaan arrintan.